Takhalusnaa walaba tala keen.
Aad iyo walaal, adigu runtii anigu dowladda waa la arkaa games iyo nacasnimo iyo dee sheeko ciyaala ayay ummadda la imanaysaa, magaratay. Waxay keentay odayaal ka soo jeeda waddanka Ethiopia, dadkana waxay ka dhaadhicinaysaa Oromaanu nahay. Iminka dadkii bay rabtaa inay ku mashquuliso waxyaabahaas oo kale, runta marka laga hadlo, oo ay maalin waxay odhanaysaa Irir Samaalaanu nahay. Dad intay lacag yar siiso ay, magaratay, waxa ka dhaadhicinayaan. Maantana imika waxaa la taaganahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal dhegeysta, maanta waxaa laleeyahay Oromaanu nahay. Waa waxaasoo kale, wana dee waxaasoo kale baa imika maanta waddanka ka jira. Anu waxaan aaminsanahay nimanka maanta talada waddanka haysta, the only way oo meesha lagaga saari karo waa inaan lala dagaalamo. Runtii anigu taasaan aaminsanahay, dagaal inaan lagu qabo dowladda. Taa tallaabada haddaa la qaato, markaasun bay wax kasta hagaagaysaa. Runtii nimankan wayna maxkamad la saaro, su-aalo fara badan baa dee la weydiinaya, waa la maxkamadaynayaa. Dee dembiyo fara badan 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 bay ka galeen waddanka. Haddana indhaha ku wada furo dadka meesha ku jira. 2017 December ayuu, December 13, 13-ka December ayuu Muuse Bixi talada dalka la wareegay. Dad mida iyo waddan mida iyo dal mida ayaa loo wareejiyey. Maanta bariga argaxisaa joogtaa, dad ishuwaday ayaa imika deegaano ka tirsan Somaliland la wareegay totally. Dee waa la arkaa waddanka meelaha kale waxa ka socda, sicir barar baa jira. Dadkiibka distraction weyn baa lagu wadaa. Waxaa laleeyahay ciidamo mudanaya ayaa loo baahanahay. Dee arrintu ma wanaagsano, waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u folxun. Aniguna waxaan aaminsanahay, waa mid aniga ii shaksiya, in fact aniga ii shaksiya, dadka Somalilandta jecel oo horumarkeeda jecel oo rabaa inay jiritaankeedu sii socoto, maanta waxaa kuu haray qori inaad qaadatid haddaa Hargeysa joogtid, inaad madaxweynaha ka soo saartid madaxtooyada. Anigu waan ka baxay.
Ma ku noqdo, Cabdiraxmaanow walaalo, taada aaminsantahay ma aaminsanin. Africa pan African baan ahay, Somalilander baan ahay. Dagaal waynu ka nimidnay, ma sidiqsanin khalado badan madaxweynaha Somaliland wuu galay. UK baana deganahay. Dadkii SNM kasoo qayb galay baan ahaa, qof yar miihi. Dadkii kasoo qayb gala baan ahay. Shir kasta oo ka socday Somaliland UK tan deganaa baan ahay. Dagaal ma sidiqsanin. Dagaal dhib u keeno mooyaane faa'iido ma keeno. Madaxweynahan horta jooga ma intan dambe Oromadaanu kama soo horjeedo. Oromadu inay noo timaado oo power aan siino oo afka aan ka aamino. Maanta nasabiyadaada cidkaama bedeli karto. Ilaahay wuxuu kaa dhiga waa tahay dhabarka hooyada, wuxuu kaaga soo saaray Somalilandnimo. Waxaa lagu dilayaa PP iyo balaayo u samaysmatay, waxaasoo lacaga u bixiyey ninkii waddanka tegay Soomaaliya, Shiti Marjo, inuu waddanka dhibaato u geysto. Horta dhibaatadii dhinac way nagaga furantay. Haddaynu visionkeena meel sisho gaarsiino, madaxweynaha Muuse Biixi khalada wuu leeyahay, ma sidiqsanin, khalad ma laha, laakiin halka taagsiinaysa ma taagsanaan. Kursiga wuu fuulay ninkaasi. Xusbiga mucaaradku ee reer Somaliland u dhashay dhibaataday ku fuleen lagu haysteen ayuu weli haddaa ku jiraa. Dhibaatada 99.99% dhibaatadaa maanta ka taagan bariga, anigu waxaan sidiqsanahay, especially Ciro iyo tiimkiisu. Waan odhanaya runta haddaan laysku sheegin, anigu waa runtaydii, amba kaxanaaq amba sido dhibtu keenay unbaa maanta joogtaa. Hadduuna dhibta keenin, dagaalkii u horreeye ka dhacay waddanka waxbuu ku odhan lahaa. Waa nin dhan uu sugayo le haddaan election dhicin waddanka waan burburinaya. Saddex goor buu buurta fuulay. Dhibaatadaba isagaa waddanka uu keenay dadkaas ama dadkaa laydhaa ku taa sidiqsan xisbiga ayaan sidiqsanaya dhibta keeneen. Laakiin waxa inoo aniga inoo furan bay ila tahay. Aniga ilmahaygu Yurub buu joogaa, Cirana ilmihiisu Yurub buu joogaa. Rag badan oo xisbigaa ku jira, xisbiga ka kaleba ku jira, Yurub bay joogaan. Aniga waxaan odhan lahaa horta dadka qurbaha joogaha loo diiday dowladda Somaliland inay galaan, because nin ilmihiis baambada ka cabayo, private health carena haystaa, inuu waddan maamulaba maaha. Waxaa kelmadaa yidhi oo laga hayaa oy taallaa libraryga oo buugga ay ku qoran tahay Faarax Omar wuxuu ku yidhi United Kingdom markay noo yimaadeen, ninaan ilmihiisa wadan aniga inuu iman wadankayga Somaliland una imaamule, ninaan ilmihiisa keenan Somaliland dhexdiisa inuu marka horeba ku maamulo maaha. That's the first. Second, problemo way jiraan oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhib uu sameeyey, laakiin sida adigu arkaysid anigu uma arko. Wuu ku kala duwan yahay waddanka burburiskiisana. Intii buurta ay noo fuleen raggaa ku dileen ha inoogu filnaato. Bariga problemkiisuna siduu xaajigii waayeel yidhi, way problem wuu jiraa, laakiin ma sii fogaa. Haddaynu reer Somaliland maantada annahay, anigii adiga aynu iska bilowno, aynu waddanka daacadu noqonno, dhibtaynu ka bixi karnaa. Daacadnimada ayaa keenta aqalkaaga reerkaaga haddaana daacadu noqon sugula reerkaaga haddaana daacadu noqon, ilmahaaga iyo reerkaaga xitaa ma dhisi kartid, let alone wadanka. Waa inuu wadankeena daacadu noqono, aynu nafteena daacadu noqono, taasaynu dhibta kaga bixi karnaa. Waana inaga baxay.
Ma aad iyo aad. Horta waxaa jira, horta runtii dadku way kala feker duwanaan karaan. Dadku, ma garatay, always ma noqonayso inay dee isla wadaagon dee isku feker iyo dee, ma garatay, iyo dee isku ray. Anu runtii 6da sannadood uu Muuse talada dalka haystay ayaan wallahi ka digay. Anugu waxaan lahaa ninkan nin dal maamula oo dee, ma garatay, maskaxda ama caqliga uu ku maamulo waddan ma haysto. Anigu dadkan waan ka degayay. Waxaan lahaa ninkan ma aha ninkii Somaliland meel fog gaadhsiin lahaa, waa ninka Somaliland cawdiga kusii daynaya. Mid baan kutusay marka Somaliland imanka Muuse Biixi caruurtiisu waa goobjoog bay ku yihiin waddanka. Mid askari buu sheegtaa, waa ninkii isku soo reeyay Gooja Cadde. Caruurtiisu maanta waa qurba joog. Runta marka laga hadlo, waa qurba joog, waa millionaire. Taas waa kow. Nin waddan iminka Siilaani oo kale iyo Daahir Riyaale oo kale, mid caruurtiisu Faransiiska joogaan, kaa kale adduunka meel unbay ka joogaan, laakiin waddanka sidai u maamuleen hadda la isbarbar dhigo iyaga iyo Muuse Bixi, dee wax dheer ayay isu jiraan. Muuse Bixi waa ninkii ciidanka qaranka jabiyey oo dee maanta waa la garanaya. Anigu maba rabo inaan galo, de waa la garanayaa siduu u galaye. Maanta waa ninka dhibaatooyin kasta, dhibaatada waddanka ka jirta isaga ka dambeeya. Number one, isagu waa madaxweynaha. Marka la leeyahay nin Soomaaliya jooga, isagu ma madaxweyne Soomaaliya buu yahay? May, waa maya, waa madaxweynaha Somaliland. Waxaa laga rabay inuu mar walba dhibaato kasta oo dee waddanka soo gaadha inuu ka hortago. Failure weyn buu taa ka gaadhay. Waayahay, dhaqaalaha marka la galo, 6dii sannadood way 300 ama 400 oo milyan ayay soo galaysay waddanka. Lacagtaas halkay tagtay? Lacagtii ciidanka qaranka halkay tagtay? Ciidankii lacagtii lagu dhisay, maanta waxaa laleeyahay ciidan baa la tababaraye. Ciidamadii lacagta lagu dhisayey iyo mushaharkoodii iyo wixii lagu ogaa maxaa ku dhacay? Where is it? Lama hayo. Absolute failure. So Muuse Bixi maanta anigu waxaa leeyahay, haddaa la rabo Somaliland inay badbaado, ninkan kama baxayo doorasho, doorashada ma qabanayo. Dadka xukuumaddiisa ka tirsan ayaa caddeeya last week, ma qabanayo wax doorasho ka qabanayo dalka ma jirta. Waa in ninka laga rido talada dalka. Qofkii taa diidan, anigu waxaan aaminsanahay waa faqash. Anigu waxaan aaminsanahay qofkii taa diidan oo diidan maanta ina Muuse Bixi laga rido kursiga waa qof aaminsan CBB nimada iyo farmaajnimada. Anigu waxaan aaminsanahay Muuse Bixi waa nin lacag qaatay oo, ma garatay, oo la laalushay waban wallahi u arkaa. So anigu waxaan aaminsanahay oo the realitygu waxay tahay maanta, anigu nin reer baraya baanahay, realityga baraya anigu waan u jeeda, waan garanay waxaa meesha ka socda. Waa absolute failure buu ahay Muuse Bixi, failure, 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 failure. So haddaad la jeclahay Somaliland, qofkii jecel Somaliland waa qofkii maanta qori uu qaadanaya dowladda oo de ka ridaysa dowladda meesha, regimeka. Anigu regime baan u ogahay, dowlad bama waa regime runtii. Sidee bay maanta ugu odhan karaa dad kaca, ciidamo madaniya baa tihiin, kaca iyo dagaalama? Sidee bay u odhan karaan doorasho ma qabanayno? Ma garatay? Dhaqaalihii waddankii mee? Ninkan waa absolute failure. So anu waxaan aaminsanahay ciddii aaminsan Muuse Biixi ina la difaaco iyo ina la garab taagnaado waa fascist, waa faqash, waa qof Siyaad Barre jecel. Because Muuse Biixi anu waxaan aaminsanahay dadkii Siyaad Barre G21 iyo tiimkaas ayuu lacag ka qaatay. Anigu runtaa anigu taa baan aaminsanahay, yaa way caddahay. Muuse Bixi Daarood buu shaqeeyaa.
Waan ka baxay.